Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka iyo saraakiisha howlgalka ATMIS oo ka sharay sugidda amniga goobta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha. Jenaraal Indha Cadde oo rajo wanaagsan ka muujiyay doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha oo maanta lasoo gebagabeynayo. Madaxweynaha Jubbaland oo xalay shir looga hadlaya doorashada madaxweynaha la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland. Sare ukaca ku yimid khudaarta lagu iibiyey suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabad lagu taageeraya musharax madaxweyne Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow oo lagu qabtay Muqdisho. 43 qof oo ku geeriyootay rabshado ka dhacay xabsi ku yaala dalka Ecuador. Iyo madaxweynaha Faransiiska oo sheegay in qarniyo ay qaadan doonto in Ukraine ay ku biirto Midowga Yurub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaadaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Aweys ayaa saaka diyaarla.
Waad mahadsantaha Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo saraakiisha howlgalka ATMIS ayaa ka shilay sugidda amniga ee goobta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan deg deg ah la yeeshay xalay saraakiisha sarsare ee ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Saraakiisha kulanka ka qaybgala ayaana waxay kala haayeen ku-xigeenka ergeyga gaarka ee ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Marwo Fiona Larten, taliyaha guud ee ciidamada ATMIS Soomaaliya Jenaraal Ndigi Diomonde iyo Jenaraal Keith Katungo oo ah taliyaha guud ee qeybta Sector 1 ee ciidamada ATMIS. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha oo xadda toddobaadka soo socda ka dhaceysa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku booriyey inay gutaan waajibaadkooda shaqo iyo mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada. Shalay ayay ahayd markii guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ammaanka hoolka ay ka dhaceyso doorashada ay ku wareejiyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS.
Jenaraal Indha Cadde ayaa rajo wanaagsan waxa uu ka muujiyey doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Jenaraal Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey doorashada madaxweynaha oo dhacaysa 15-ka bishan, isagoona sheegay in dalkan uu u baahan yahay madaxweyne samata bixin kara. Sidoo kale Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in dowladda hadda waqti uu ka dhammaaday ay shacabka barteen, islamarkaana la doonayo in isbeddel lagu sameeyo oo madaxweyne cusub uu yimaado dalka.
15-ka bisha waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa mid kii hore ka kheyr badan in Ilaahay noogu bedelo oo noo keeno. Qof qof bedela wax macnaa kuma dhisna. Wala aan abuur ka duwan Allaha noo keeno oo abuurka dhulka ku rida oo dalkan cadaalad ku dhaqda iyo dadkiisa iyo diintoodaba Allaha noo keenaan leenahay. Qoladii hore inay dhaafto, kuwa cusub oo khayr ka kheyr badanna Alla noo keeno rajaha la qabaa. Waxaan jecelnahay kuwa ka kheyr badan Ilaahay noo keeno, kuwaasna Ilaahay na dhaafiyo. Ummad Soomaaliya oo dhana jecel aragtana dhibkooda aniga kaligay maaha. Farmaajihii wixii la soo shaqeeyo ama na runtii dalkan tiro badan ay u geysteen, xisaabtan bayna mudan yihiin. Laakiin waxaa muhiim ah isaga inuu sida saxda ah oo xaqa ah oo diiniga ah oo waajibka ah oo wax loogu dhiibtay inuu ammaanada u guto. Marka waxaan Ilahay ka rajaynaya mid saas in Ilaahay noo keeno. Kuwaana waa baranaye, Allahna dhaqaafiyo.
Hadalka Jenaraal Indhacadde ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo 5 maalin oo keliya ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha, waxaana maanta ku eg diiwaangelinta musharaxiinta sida ay sheegeen guddiga doorashada madaxweynaha.
Diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa maanta lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee loo asteeyey. Cabdimahad Guura Bare ayaa faahfaahinaya.
Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeynaya diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale guddiga diiwaangelinta ayaa soo bilaabay 8-da bishan, waxayna diiwaangeliyeen 32 musharax. Sida uu sheegay afhayeenka guddiga doorashada madaxweynaha Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo, waxaana maanta la filayaa in musharaxiin hor la isdiiwaangeliyaan. Maalinta Arbacada ay soo socota waxaa bilaaban doonta khudbadaha ay musharaxiinta u jeedinayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku shiri doona teenada Afisyooni magaalada Muqdisho. Khudbadaha musharaxiinta ayaa waxay soconaysaa muddo 2 maalin ah oo ka bilaabanaysa maalinta berita ah, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta ay ka dhacaysa doorashada ee xarunta Afisyooni, halka oo si weyn u ilaalinayaan ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika. 15-ka bishan ayaa lagu wadaa in doorashada madaxweynaha ay qabtaan guddiga doorashada, waxaana isdiiwaan geliyey in ka badan 30 musharax, halka ay weli musharaxiin kale ay dhiman yihiin. Hal sana iyo bar ayaa waxaa murar xoogan uu ka taagnaa qabashada doorashada dalka, waxaana hadda meel gabagaba ah maraysa doorashada madaxweynaha oo dhacaysa 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ay soo socota. Shacabka Soomaaliyeed ayaa muddo waxay sugayeen doorashada dalka oo wakhtigeedii si weyn ugu daahday, waxayna indhaha ku hayaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bisha May.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa xalay shir looga hadlayay doorashada madaxweynaha la qaatay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid wadajira waxaa diiradda lagu saarayay xaaladda dalka iyo sidii xildhibaanada ka soo baxay Jubbaland ay uga qayb qaadan lahaayeen jihaynta doorashooyinka gabagabada maraya ee madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa sii joogi doona magaalada Muqdisho ilaa iyo maalinta ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu qeyb uu ka yahay madaxda dowlad goboleedyada ee iyagu ku sugan magaaladani Muqdisho. Sare u kac ayaa ku yimid khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha idaacadda Kulmiye magaalada Jowhar Bashiir Cali Daahir.
Sare kaca laga dareemayo khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay timid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aysan soo gaarin wax khudrad ah suuqa lagu iibiyo khudradda magaalada Jowhar, taasoo ganacsatada magaalada ay u aaneeyeen in biyihii webiga Shabeelle ay yaraadeen, khudaarta kasoo go'aysay beerahana ay go'een biyo la'aan darteed. Ganacsatada khudradda ku iibiso suuqa magaalada Jowhar ayaa sheegay in haatan khudradda ay tahay mid aada qiimaheeda u sareeyo, khudradda lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowharna laga keenayo magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, sida ay ganacsatada sheegeen.
Liinta waxaa la gadooyaa boqolkeeda 120, 130, waaba la waayibo. Basbaaskaa kuu soori 200 oo tagi. Nyaayada tanageeda 150 ay ahaa jirtay, hadda 200 ay tagtay, 270, 280. Tabi kara bila'aanta micnaha roobkii oo micnaha waqtigiisa aad di'in iyo hubigii oo micnaha soo fadhiisanin. Waxaaseeti waa lasii hoos tilaali lahay, waxaa iskugu imaan laheyd micnaha, waana qiimaheedana waa hoos u dhici lahay. Hadda waxaa qiimaha kor uu kacdi kara biila'aanta. Dadka iibsadaa ka midnaya qofta keesato 180, micnaha nyaayadoo kale 180 looga gataa, 200 ay gadaa, 20,000 ay saaranayaan.
Qudaarta annaga hadda basbaas iyo baradho iyo qudaartaan hayaa. Basbaaska waagii hore magaalada Jowhar oo ka bixi jiray Shabeellada Dhexe, hadda Hiiraanaan ka keennay, maalmahana Hiiraanaan ka keennaa. Qiimihiisa wuu yaraa jiray 30, 40 waa jira, hadda 160, 170 aa la gadaa kiiladii. Waxay tacabkiisa biilaana dhacday aan hore qudaarta ma soo go'in. Waxaan keenaa baradhada, basasha, haddana basbaaskaa nugu soo siyaaday oo baryaan magaalada Ibrahim Hiiraana keenaa. Kiilada xilligii hore wax yaroo basiid oo aayadda, laakiin 100 iyo maasaad oo maraa 150, 160. Insha Allah Hiiraan wuu fiican yahay hadda, micnaha dalagii qudaarta basbaaska uu ka raqiisan yahay.
Waa qiimihii ugu sarreeyey oo lagu kala iibsado khudradda tani markii ay beeraleyda ay ka go-een beeraha khudradda ku yaala gudaha magaalada Jowhar, waxaana haatan beeraleyda maraan xiriir la sameeyey ay rajo wanaagsan ka muujiyeen biyaha webiga Shabeelle oo haatan yimid, taasina ay sheegeen inay u dareeri doonaan tacbashada khudaarta noocyadeeda kala duwan si loo helo khudrad lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka qayb galay ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayay musharax madaxweyne Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow, kadib markii uu qaatay shahaadada musharaxnimada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed, wasiiro, aqoon-yahano, odayaal iyo martisharaf kale ayaa goobjoog ahaa kulankan. Waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka qaybgala kulankan ayaa waxa ay sheegeen in Cabdi Maxamed Kuusow uu yahay mid hogaamin kara Soomaaliya, islamarkaana dalka kusoo dabaali kara horumar waarta, siday hadalka u dhigeen.
May araga jarnay lanhaas sharaxaw 10,000 liisku biyaw baan biyaane, marka dambe gudoomiye baarlamaan dadablinka dhikawaaban ku gudubaane araga jarnay. Runtii maanta farxad waaye, may rokoorkaas jibiyey musharax madaxweyne Professor Cabdi Maxamed Kuusow. Runtii waa laka faraxa koru mayba koo rajeeyana inaada guulaysado doonto. Haddii unan odayaalka dhaqanka maybaan ka baaqane, wadanka may baahanyaa aqoon, dulqaad iyo karti i waaye aragnimo. Musharax madaxweyne intaasba ka idila aqoontiis shufashantii u aqoon-yahanada aqoon-yahan shoowaay beennama isku sheegano. Odayaalka dhaqanka sidoodaba waljaryaa sheegayan ee lankarti badanu muslim i gaala la dhaqama koru.
Profesoorka dalkan wuu samata bixin lahaa, wuuna samata bixin doonaa insha Allah. Aaday sharaf noogu tahay annaga xafladan. Waan ku faraxsannahay historically inaan ku qorno maanta buugga oo aan kuu hambalyayno inaad registrationkaas geesinimada ah leh aad samaysid, waadna guulaysanaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in wax la garto oo ay ku qadariyaan oo ay aqoontu qadariyaan, Soomaalinimadu qadariyaan, qofkaas adduunyada oo dhan referensiga u ah ay uga faa'iidaystaan professionkiisa iyo howlgalnimadiisa.
Siyaasiyiinta kulankan ka hadashay ayaa dhankooda tilmaamay in shakhsigii ugu mudnaan dalka uu haatan u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha, ayna ku garab taagan yihiin siduu u guulaysan lahaa musharax Cabdi Maxamed Kuusow.
Taageerada iyo garab istaagga u muujiseen walaalkeen hamiga ah inuu raadiyo jagada madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu hawshaas adag walaalkeen garabkiisa uu istaago. Profesorka waa nin run ahaantii nin qaran waaye, qofkii Soomaaliya u baahneed maanta waaye, nin saaxiibtinimada ku fiican, aqoon leh, dadka isku xiriirkiisa ku fiican. Run ahaantii qofkii maanta la dhihi lahay waaye xaaladan adeega Soomaaliya waa ka bixi karaa insha Allahna. Mansabka Ilaaha qoray, dadaalkiina waa ula yimid, waa u ducaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu hawshaas u raadinayo in Ilaahay uu garabkiisa uu galo.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada, aan u sheego, waqti badana waxaa la dhihi jiray dadka reer Koonfur Galbeed, maxaa la yidhahdaa, guddoomiye baarlamaan un baa la siiyaa, ayagaa isku jiraayo, kadibna waa qaadanayaan, isma soo sharci karaan. Maxay ahayto madaxweyne iyadoo leeyahay waxay qaateen qaybtoodii, waa qaateen leeyahay. Laakiin runta markaa fiirsin meel ay ku qoran tahay ama dastuur ay ku qoran tahay ama meel kale ay Soomaaliya ku heshiis ay ku qoran tahay, waxaas ma jiraan. Runtii waxaa sanadkan farxad ah, farxad weyn ah, in xildhibaanadii ay doorteen laba qofood ka soo jeeda guddoonkiisii baarlamaan kasoo wada jeedaan Koonfur Galbeed. Waana mahadsan yihiin, Koonfur Galbeed ay ugu heeliyeen. Haddana Soomaalida waxaan u sheegi lahaa inay maadaama ay reer Koonfur Galbeed yihiin dad degan, dad niisan, dad Soomaalida jecel, dad dowladnimada jecel, inay madaxweynaha ugu daraan sanadkan oo ay saddex uga dhigaan.
Musharax madaxweyne Cabdi Maxamed Kuusow oo hadlay gabagabada munaasabadda lagu taageerayay ayaa waxa uu ballan qaaday.
Waxaan isleeyahay waxaan rabnaa ummadda inaan ku wajihino ee dhulka, beeraha, xoolaha iyo badda inaan ku wajihino. Beerihii ayaa laga soo tegey, waddankii ayaa laga soo tegey, magaalooyin yaryare ayaa la iskugu yimid. Ummaddiina waxaa la yidhi 20 20 dollar ayaa loo qaybiyey, magaalooyinkii ayay iska fadhiyaan kulligood. Haddii ay saas u socoto, walaa bansiin walaa wax ka saari doona ma jira waddankan dhibka haysto. Horta insha Allah waxaan isku dayaynaa, maraakiib ayaan keeni doonaa, cirka iyo dhulkaan isku xiri doonaa. Idinma dhehayno, laakiin waxaan ku mashquuli doonaa insha Allah ummadda in ay baahida oo maalmeedka ah aysan. Haddii ummaddii nuskeeda ay soomaalinimadii ku karaamaysneen ama aysan ku sharafneen, waddankan nabad ma imaanayso, horumarna ma imaanayo.
Amnigii wuxuu u baahan yahay faham. Adduunka meel amni waddanka gudihiisa ah, ya waddanka gudihiisa ah, qori iyo dabaabaad looga raayo maba jiro. Waxaan is leenahay ummaddan sida keliya ay ammaan ku helayso waxay tahay in aan ogaano dhibaatada meesha ay ka imaanayso, ummadda ammaan darrida keenaysa, dhibka meesha ay ka dareemayeen ayaan rabnaa inaan ogaano. Saas ayaan rabnaa inaan ku xallino, mana u malaynayo in army lagu xallin karo.
Warka subax ayaad ka dhegeysaneysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dibadda haddii aynu fiirino, madaxweynaha Faransiiska waxa uu sheegay in sanado ama qarniyo ay qaadan doonto in Ukraine ay ku biirto Midowga Yurub. Ukraine waxa ay waqti hore ay sheegtay oo bishani ah in dalabkii labaad oo ay xubin ay uga noqonayso ay u gudbisay Midowga Yurub, inkastoo arrintan ay dharbaaxo weyn ay ku noqon doonto. Ecuadorna haddii aynu eegno, 43 qof ayaa geeriyootay oo maxaabiis ah oo ku jirtay xabsi ku yaala meel 80 kilomitir u jirta bariga caasimadda ee wadankaasi Ecuador, kadib rabshado dhex maray maxaabiistaasi. Badankoodii waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kooxihii waxyaabaha maanka dooriyey ka baayac mushtarayay ee gacanta lagu soo dhigay. Warkiina wanaginta, warkiina wanaginta, warkiina wanaginta.